Barnaamijkan 100kii casho ee ugu horreeyey waxaa ku ballan qaaday oo saxeexay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saxeexay, wuxuuna u soo wakiishay madaxweynaha ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi ayuu soo wakiishay. Waa barnaamij qaramayna oo qaranka u qaaliya oo qaranka wax taraya oo kulligeen waxayna taraya oo gobollada oo dhan. Sanaag baa laga soo bilaabay, Ceerigaa baa laga soo bilaabay, Ceelafweyn baa lagu xejiyey, Garadag baa lagu xejiyey, Oog baa lagu xejiyey, maantana Caynabaa oo gobolkii Saraara ayaa ugu dambaysa. Beesha reer Yoonis ee Yoonis Cabdiraxmaan ee hawshan isku hal mara keentay ee furayaashii igu soo wareejisay, Muuse Saalow, guddoomiyihii reer Yoonis, igu soo wareeji. Aniguna waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ana ku wareejinayaa, anna madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ku wareejinayaa. Waa gaadiid fara badan oo tignika yale iyo wixii kale ee loo baahnaa. Waa arrin weyn, waxaana ballanka iska leh beesha reer Yoonis ee aan kala furfuran ee isku mar keenay ee soo dadaalay ee aan ugu raajin ee ka tashaday ee ciidankii markay ciidanka u yimaadeen farantii ka soo saaray. Ee dowladduna waxay ku ammaanan tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamadu ciidankii madanigaha markaanu diyaar garaynay ee ciidan kale oo kala wareega ku wareejiyey. Taana dowladdu aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Waxaa u baahan tihiin haddaad tihiin ciidankan SSB ee saaka aanu wareejinay ee aanu wareejinayno ee diyaarkaa qaranka, waxaa u baahan tihiin way ka helaysaan, waana ballan qaadana. SSB ama ciidanka madaniga waxa weeye oo aad diyaar u tihiin inaad qarankiina difaacdaan. Berrinta waxaa ka mid noqonaysaan saraakiisha qaranka ee halkan joogta, ee korneelada leh, ee gaashaalayaasha leh, ee gaashaalayaasha dhexe leh, ee kabtanada leh. Yagana waanu laaweeye, yagana salaanta waan ku daraya. Waana SSB ciidanka madaniga ee reer Yoonisow. Dowladdan 4ta bilood jirtay waanu dadaalanaa, waanu dadaalanaa. Dugsigiinnii waxaanu ka dhignay Caynabaanu ka dhignay Caynaba. Insha Allah marka tababarka bannay dhammaystaanna waxaa laydinku celinayaa farantii ay ka timaadeen ee Buqdharkayn ayaa laydinku celinayaa. Qarankanuna waa idiin hagarbeelayaa, waxaa u baahantihin buu idiin qabanayaa, tabar buu idin siinayaa, darajuu idin siinayaa. Wax Allaahi waxaa u baahan tihiin qawanagii ogaa. War dowladdii hore war intay hub inoo dhiibtay ayaanu waxaan ka kari weynay. War ciidanka madaniga qarameeya, way nagu diideen. War bishii u horraysa 300kii casho u horraysaa lagu daray. War waa hawl qaran, waa hawl qaranka waxtarasa. War idinkuna dadaala, war idinkuna dadaala. War dowladda u dheganuglaada, cuqaasha u dheganuglaada, madaxda u dheganuglaada, saraakiisha u dheganuglaada, annaga loo dheganuglaada, madaxweyne ku-xigeenka u dheganuglaada, qarankiina u dheganuglaada, waxbarashadiina u dheganuglaada, tababarkiina u dheganuglaada, siminaarkiina u dheganuglaada, aqoontiina u dheganuglaada, tababarkiina u dheganuglaada. Waar waxaad tihiin berrito waxaa laydinku darayaa saraakiisha iyo debleyda iyo saraakiil xigeenka. Ninkii dadaalaa Xaaji Cabbaas wuu gaadhaa. War dadaala. Qaramayntanuna maanta waxaa ugu dambaysa gobolka Saraar, berritana waxaa la soo afmeerayaa gobolka Togdheer, Buuhoodle, Qorilugud ayaa la soo afmeerayaa. Shalayna waa la qarameeyey, maantana waa la qaramaynayaa Qorilugud, berrina waa la qamaraynayaa. Qaramayntii sidaasay ku dhammaanaysaa. Waxaa laydiin qaadayaa dugsiyadii tababarka, tababarkii baa laydiin qaadayaa.